Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wadkeed korsatoy waqwaqi makaa yeedhay. Kacdoon ka bilowday Puntland iyo Siciid Hulumbe oo difaac ka xirtay magaaladii Qardho, saraakiishii Puntland oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse xidhiir fiican la yeelatay, iyo saraakiishii oo Muqdisho kusii qulqulaya. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu soo gaaraya si sheergarsi, haddii salaad kuu joogto usoo tukan badhayna gelin, haddii kale nabiga ku sal allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Liq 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 liqi waaba xita. Siciid Hulumbe oo Puntland ka dhigay kambani uu leeyahay ayaa maanta wuxuu qaadayaa giiroy dibka giigiile. Maamulkii Puntland waxaa ka socda kacdoon shacab, kacdoon ciidan, kacdoon ismo, kacdoon ummadeed ayaa wuxuu ka holcayaa maamulkii Puntland, khaasatan gobolka Bari. Kacdoon culus baa ka taagan oo ka socda gobolka Mudug. Sidoo kale Puntland magaalo kasta waa karkaraysaa, wax kalena kama karkaraysee. Siciid Hulumbe heeryadiisa qurunka ah iyo iimaan li'idiisa sidii meesha loo dhaafin lahaa ayay Puntland u karkaraysaa. Siciid Hulumbe shalay waatuu hadlay isagoo afka abuur ka sii daynaya: waa layna soo weerarayaa, waa laynoo soo socdaa, ciidanku heegan ha galo. Horta waxaan idiin hayaa ninkii Siciid Hulumbe ahaa ciidan warkiisa daaye, shan sarkaal oo ciidanka Puntland ma haysto, shan sarkaal ma haysto marka laga reebo odagan maqaarsaarka ah ee reer Muduga ah ee Cumar Maxamuud, waxaa la yihahdaa ina Cabdixaashi. Marka laga reebo sarkaal kale uu gacan ku hayaa ma jirto. Wax allaaliya wuxuu faraha ku hayo oo ciidan oo saraakiil ah haba yaraatay iyo ciidan meel u soo taagan oo usoo hoganaya ma jirto. Ciidamada Xasan Sheikh Puntland u jooga magaalooyinka ay joogaan waxaa ka mid a magaalada Boosaaso Deeqa, magaalada Garoowe iyo magaalooyin badan oo Puntland ah. Waxaan hadda igu maqaalo ah dhankan iyo Sanaagna in ra-iisul wasaare Xamse galay oo halkaa ciidan badan oo Xasan Sheikh diiwaan gastay iyo Xamse Cabdi Barre ay gobolka Sanaag ku sugan yihiin. Ciidankii Puntland horta halkaas faryaro bidix buu ka baxay, sababteedana waa idiin sheegaya. Ninkan aad arkaysaan waxaa la yihahdaa ina Cabaade, waa shicib, waa baha Dhulbahante, waa Dani in adeerkii, waa agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Puntland, agaasime ku-xigeen wey ninkani ahna marka taliyaha guud ee ciidamada Puntland. Odaygii ina Cabdixaashiye waxa weeye taliyaha ciidanka daraawiishtaha, ninkan la hoosgeeyey ee daha dabadiisa ka amra ninkan weeye. Ninkani marka waayo muxuuse qabtaa? Ninkani waa ninkii baabi'iyey oo burburiyey ciidankii Puntland. Ciidamada maanta Raka Raaxa jooga, kuwa Garowe jooga, kuwa Boosaaso jooga, ninkii baabi'iyey ee saraakiisha kala diray ee ciidanka Puntland loogu dowgalay inuu burburo horta waa ninkan ina Cabaadaa la yihahdaa. Waxa aad arkaysaan wejigii gubaygaasi ciidanka Puntland oo dhan fitir faatir buu u qaaday, waxaana u wakiishay Siciid Hulumbe, waa inaadeerkii iyo mid seedigiisa ah oo saadka dhan ee ciidanka Puntland gacanta ku hayay oo guryo ka dhistay oo kambaniye ka samaystay. Waa kii oran jiray: "Waa dagaalamaynaa bowo, waa dagaalamaynaa, sowma dagaalano, cadowga shisheeyaha waa iska celinaynaa." Waa ninka labaad, waa taliyaha saadka guud ee Puntland oo dhan buu haystay. Waa Siciid Hulumbe seedigii, wuxuu la dhashay islaanta Siciid Hulumbe qabo ee macalimadda ahaan jirtay, Ijaabo, walaalkeed wey. Kanna waa in adeerkii Siciid Hulumbe. Marka ciidanku maanta raadinayo oo uu leeyahay ciidanku ha heegan galaan, hal askari buu waayey, hal askari, hal sarkaal oo Puntland ah oo telefoon ka qabtay Siciid Hulumbe ma jirto. Sidaa darteed Siciid Hulumbe wuxuu difaac ka xirtay magaalada Qardho. Horta Siciid Hulumbe maanta Qardhuu joogaa. Fulaynimada, doqoniinada iyo iimaan li'idiisii haddaad aragtaan Siciid Hulumbe oo afku qalloocday oo afka abuur ka sii daynaya, waa baqdin. Shalay ninkaasi afku ka abuurinayay, afkii baa qalloocday, waa baqdin. Ilaa xalay ilaa iyo shalay cid aanu wicini ma jirto. Sarkaal kasta oo reer Puntland waa wacay. Saraakiishan uu raadinayo iyo ciidankan uu raadinayana Xasan Sheikh beri horuu la baxay. Waad ogtiin dee Asad Cismaan Diyaano oo Muqdisho jooga Oo nin dhalinyaro ah oo dhibaatada iyo rafaadka iyo gunnimada ciidanku ay ku nool yihiin oo Xasan ninka Siciid Hulumbe uu ka adeejiyey seedigii iyo inadeerkii, ciidankii Puntland gaajo u dhinteen, gaajo. Asad Cismaan Diyaano iyo ra-iisul wasaare Xamse shaqo fiican bay qabsadeen. Puntland caawa waa haawanaysaa. Hal ciidan ah, 100 askari baan ku yidhi, oo meel taagan oo Siciid Hulumbe u dagaalamaya, i aamina, maanta ma jiro. Xasan iyo Xamse iyo dowladda Soomaaliya hadday damacdo maanta inay ku soo ruqaansato, qof bini aadan ah oo ka hortaagan Ilaahay mooyaane ma jiro. Waa sababta keentay Cali Wajiis oo nabadoonka Xasan Sheekh Maxamuud ah inuu intuu soo fadhiisto inuu ka sheekeeyo Garowe, Qardho, Boosaaso, inta ciidan joogta meesha Siciid Hulumbe ku sugan yahay. Waxaa keenay ciidankii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii oo dhan baa ka yaacay Siciid Hulumbe, kadib markay Puntland noqotay maqaaxi Siciid Hulumbe leeyahay. Rag waxaa walaaleeya rag, halkaasaa walaaleeya raggii. Markaad cunaha qabatay oo dhuunta qabatay oo wax walba tiri aniga, oo tiri doobilihu waa aniga, oo timajaruhu waa aniga, oo caanadiiqu waa aniga, oo waxa weeye biyaha aniga keenaya, oo warshad hilib aad furatay, warshad hilib wax kale iska daayo, doobilaad furatay, doobile iyo warshad hilib baad furatay. Yay tahay cidda kula joogaysaa? Ciidanka ugu tirada badan ee caawa Puntland jooga Xasan Sheekh Maxamuud bay diiwaan garaysan yihiin. Aamin ama ha aaminin, qabyaalad iyo tollo ayay iyo yaa hartiyoy iyo yaa majeerteenoy iyo ka kacoy iyo daarowdana ma shaqaynayso maanta. Hulumbow maanta kuu shaqayn mayso. Warkii oo kooban, Siciid caawa wuxuu joogaa Qardho, Boosaasana waxuma yaallaan, Garowana waxuma yaallaan, Gaalkacyana warkeedaba daa. Labadii daane Gaalkacyo ayaa Xasan wuxuuba taagan yahay waa isu furaya. Galmudugna gacan buu ku dhigayba, waaba qabtay ninkii Qoorqoor ahaa. Maanta waa laga saxiixay xisbiga GSP iyo doorashada in Xasan la siiyo. Filinkaas oo isku soo dhammaaday. Gaalkacyana shaqaa ka socota. Garowana ciidanka ugu tirada badan ee dowladda federaalku leedahay Garow wuu joogaa. Magaaladii Boosaaso iyo nimankii reer Barina ciidan qarjab waxaan arkaya hadda kahor wuxuu leeyahay 1000 nin baa joogta, dhowr kun oo nin oo ciidan ah. Eegay, war shacabkaa u diiwaan garaysan oo mushaharkoodii iyo nidaamkoodii qaadanaya. Siciid Hulumbe waxaa u baxaysa xaggee ka baxaa meel alla, xaggee ka baxaa meel allabaa Siciid Hulumbe u baxaysa inay tani dhacayso oo gacan lagugu soo dhigayo oo adigoo bahdilan oo waxa weye gorada laadlaadinaya ninkii aad shalay tunka ku sidatay ee waxa weeye dalka iyo dadka aad u baabi'isay ee dowladnimadii Soomaaliyeed u baabi'isay. Waxaad doonaysay inta Farmaajo kursiga ka tuurtid in ra-iisul wasaare lagu siiyo, Xasan aad adigu maamurto. Xasan ma doqon baad u aragtaa? Xasan ma xoolaad u aragtaa? Xasan waa ku arkay inaad bilaa caqiibo tahay, inaad abaallaawo tahay, inaad dalkii dadka baabiinaysid. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Farmaajo oo dalka iyo dadkii u roon oo nin in adeerkahay, war in adeer maxaad iga rabtaa? War dowladnimada, war qaranka, war anigu, war Mareexaan waxba ma siiyo, war gada anigu ma dhisin, war ilaha allamayo, war dalka daa baa tirmaya. Puntland buu halkaa qabtay. Dadkii maatada ahaa ee bilaa caqliga ahaa iyo dad xayawaan ah iyo team virus iyo dadkii liitay eegay baa tiri Farmaajo halkaasuu qabanaya, cunuqabateyn buu nagu haya. Markaasaad dadkii caamada wax magaratadii oo dhan been intaad ka dirgisay tiri Farmaajo geed dheer iyo geed gaabanba, cid kasta oo Farmaajo dilaysa waxa weeye gacan baa la saaraya, naf iyo maal lama huraya. Xasan waa kugu guuray, waana kaa guuray. Markii uu dalka qabsadayna wuxuu ku arkay inaad nacas tahay, bilaa caaqibo tahay, garasho aadan lahayn. Waa ku dibadda kuusoo tuuray. Baroor baad noo bilowday iyo tallaahi Daaroodow iyo Hartiyow iyo waxa weeye ra-iisul wasaare Xamse oo waxba lama joogo, magacii Daarood buu ceebayey. Oo adigu shalay maxaad ahayd? Shalay markaad Farmaajo gowracaysay oo Farmaajo ummadda Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Soomaali, Nebi Maxamed oo dhan, Gabooye iyo Jareerweyne iyo cadcad, cid waliba ay wadato oo nin waliba uu isleeyahay mustaqbalkii iyo rajadii ummadda Soomaaliyeed Farmaajo ku jirtaa ayaad baraysay, adig iyo Axmed Madoobe. Markuu dantuu lahaa kaa gaarayna uu ku arkay inaad nacas tahayna dibadda kuusoo tuuray. Maantana Puntland oo dhan buu kaala wareegay. Isin maanta gacan kuma haysid, oo ciidan gacan kuma haysid, oo dhalinyaro gacan kuma haysid.
Yay tahay cidda addoonka oo adiga kuu raraanaysaa? Addoon yahow la kordhigay, la hoos dhigay, la godayay, alifmaalooshiga ah ee doqonka ah. Meeshii nafacle seedigaa baad geysi, oo meeshii nafacle in adeerkaa baad geysi, oo saraakiishii baad bahdishay. Waxaa jiray ciidan la yidhahdo ciidanka daraawiishta Puntland oo laga baqi jiray, oo libaaxye ahaa, oo cid walba afka jebin jiray. Qabiil baad ka dhigtay. Heer waxaad gaadhay iska daa cid kale ee lafihii Majeerteen aad sii kala gurgurto, saraakiishii aad madaxa goyso, inna aad waxa weye Calmiska aad ku leysid, inna aad buul ka dhigtid, meel walbana in adeerka aad u dhiibtid, ina Cabaadaha kaa maarta kaasoo miran baad waxa weeye deegaankii iyo dadka u dhiibtay. Cabdirabbi, ina Cabaade, seediga, kan gabadha kaa qaba, inaabtiga. Wuxuu yidhi: rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi, mase inaan noo taladu meerta noo tahay, mase inaan noo taladu meerta noo tahay. Ninkuu yidhi sinaan mayno adadii sarreyntiisa, yuu yahay ninka ku ogolaanaya? Yuu yahay ninka ku aqbalaya? Yuu yahay ninka gunnimada iyo doqonnimada intaa le kaa aqbalaya? Meel walba oo Puntland, il kasta oo Puntland ay lahayd, wiilaad adeer u tahay baad fadhiis. Xasan baa lagugu soo raacayaa, Xasan baa lagugu soo hagayaa. Haddana umama baahnaba dee, Xasan umama baahnaba. Xasan isagoon kula dagaalamin, dagaal baa nagu soo socda, ciidan baa halka maraya, ciidanna mari maayo. Ciidankii Puntland joogay baa adiga lagaa adeejiyey, kuwaasaa kugu soo socda, kuwaasaa ku dhaafinaya meesha. Doorashadana Xasan waa ka qabsanaya. Maxaa ka bedelaysaa? Adigu Muqdisho ma joogtid, caasimaddii ma joogtid, Hawiye ma tihid, hub waxa weeye iyo rasaas Muqdisho kama ridi kartid. Ciidankaagii iyo degaankaagii iyo maamulkii aad waxa weeye ku yato aysa ood ku faani lahayd, ood ku baani lahayd, oo ku goosan lahayd, ood shalay baad Farmaajo ku gowracday Puntland. Maanta abaalkaagay noqotay in adiga lagugu gowraco Puntland, sababtoo ciidankii markaad gaajo ku dishay oo meel walba qabyaalad ka dhigtay oo meel walba islaantaadii iyo seediga iyo wiilkaad adeerka u tahay u dhibtay oo dalkii iyo dadkii aad boobtay, yuu yahay ninka kula joogaya? Yuu yahay ninka kula joogaya? Yaa inan gumeed. Taasaa keentay maanta inaad Qardho difaac ka xidhato. I aamina, Qardhaa difaac ugu xidhan yihi. Qardhana ina Cismaan Diyaana ugu dhacay. Ina Cismaan Diyaano waa nin bahdiro reer Qardhooda beladeegi. Qardhana Asad Cismaan Diyaanaha ka soo saaraya. Boosaasana waxba uma yaalaan, Garowana waxba uma yaalaan, Gaalkacyana warka dabadaabadee gacan baa bayada lagu hayaaba. Nimanka Cumar Maxamuudu iska soo horreysin jiray waxba ma jiraan hadda. Reer Mudugii dhinacna leerkasaa fadhiya, reer Biciyahankii oo reer Maxamuudkii waa la dareeray. Adduunku waa la kala danaysanaya, ninna nin uma xayirna. Aniga ilaaliya, aniga iyo caruurtayda iyo xaaskayga waxaan cunayno. Waree, caruuraha waa sideed sideed kambani yeeshay, xaggay ka keeneen? Xamar baad ka soo qaxday, eega adoo qaxooti aad Puntland timi, iskuul baa lagu furay, guri baa waxa weeyahay wararin iyo yaa alla waxsiiye kusoo ridaa lagugu dhisay. Xaggeed hantidan ka keentay? Sideed kambani baan owner ka ahay. Wiilkiisa wuxuu leeyahay sideed kambani baan owner ka ahay. Sideed kambani xagee ka keentay? Xoolihii dadka weeye, waa lagaa matajinayaa. Wixii aad cuni kartay cuntay, laakiin Xasan caawa Puntland isagaa kaaga awood badan, adaana isu keenay. Is eerso adeer. Qof biil laga sugayo, askarigu moral buu ku dagaalamaa. Askarigu marka caloosha u buuxdo ayuu moral yeeshaa. Askari gaajaysan oo baahan oo carruurtii xaaskii ka daba qaylinayaan oo aan nolol haysan, adiga iyo ilmaadeerada iyo seediyadaana aad dalkiiyo dadka cuntaan, yuu yahay askari ku dagaalamaya? Ciidankii Puntland sidii u dhammaa Xasan Sheikh baa la wareeyey. Mushaharkoodii, gunadoodii, tuutahoodii, direeskoodii, nimcadoodii, nimca waa isugu fadhidaa. Qardho ma ka baroranaya? Habar baa iska howle heellada inoo tuma bay qaadaya ciidankii. Adaaba sheegayaba ciddii marka ku difaaci lahayd baa la iska rabaa. Qardho cid kale kugu imanayso, Asad Cismaan Diyaana kugu imanaya. Dalka waa lagaa saarayaa. Guul iyo gobonnimo ka weyni ma jirto. Caawa Siciid Hulumbe inuu daar Qardho ah isku weer raga hayo, keligeed cuntooy, keligaa celceli. Waa Puntland, ciidanka Puntland, ha maamulka dowladda Puntland, ha wasiirada isku bahalkaynaya, nabadoonnada, ilmo ogaas baan keenaya, ilmo Beeldaaje ha kaa saarto. Saacad allaale saacaddu yaado Xasan hala galo, waa lagu soo gelaya. Bal ciddii ku difaaci lahayd, dumarka iyo ciyaalka aad u sheekaysaa, dumarka iyo ciyaalka iyo maatada iyo dadka daa'imada baad u sheekaysaa. Eegey, Xaqiiqaduse waxay tahay qof kasta oo dhalinyaro Puntland jooga wuu ogyihi. Xitaa saxaafaddii baa lagaala wareegay, saxaafaddii xitaa gacantaa lagu dhigay. Siciid Hulumbow, galbatay nasiibka. Khayr iyo barakaad iri rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.